Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaad igu galaysa, isha igu gubaysa? Maxaad igu galaysa, isha igu gubaysa? Kuma go'oyin anige.
Saan manoo dambeysay? Waa ceeb waxyaabaha qaarkood. Dad badan baa isdhahaan, maxaa Seynab, maxaa ka wadaa, maxaa uga hadlaysaa dadka, maxay kaa galabsadeen iyo maxaad ugu baahan tahay? Laakiin may, aniga haddaan ahay, ya haddaan ahay gabadh Soomaaliyeed, ma ogolaan lahayn hooyaday oo 80 jira mise aabahayga oo 80 jira inuu maanta dad aniga ila mid ah oo la niikiyo. May, waa wax qaldan waaye, Soomaaliya, wax qaldan waaye. Marka aan isla aragna bal, insha Allah isla aragna, yaaba ka hor dhicine sheekadan TikTok maalmahan ka socoto, waalidiintii miidiyaha laga soo fasay, hadday lacag raadinayaan, hadday madadaalo raadinayaan, mase qaldan ayay u raadinayaan, sida aniga ila tahay. Sababta waxaa waaye, si kasta ayaad u raadsan kartaa, hadday madadaalo tahay, haddii wax nooc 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 kastooba tahayba, laakiin hees laisu soo saarayo qof 80 jir ah, may, diintayna iyo dhaqankayna waa kasoo horjeeda. Bal fiirsada sheekada.
Una quruxsanayman qaboojiyay ninku milicsada milicsada dhaxa kugu mashquul.
Mashaqo ya siye ya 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 bas bas ya Allah. Asxaabe, maanta wallaahi wax kale uma soo galan, waxaan la yaabanahay dadkan ayaan la yaabanahay. Daraadaan arkay jaanis aan waayo aan kasoo hadlo. Labadan keliya hadda soo qaatay, laakiin way badan yihiin, qaar badan ayaa jiro. Marka walaalayaalo, ma xaq baa waalidiintayna 80 jir iyo 90 jir inay soo fadhiistaan miidii ay ka niikiyaan? Aawi diintayna iyo dhaqankayna? Haddii dadkii weynaysaan sameeyaan, dadkii yaryaraay maxay sameynayaan? Isku leyna hogo jag aan iska siina u kaaday bal sooma shidni khataran ahayna. Ya hey, intaa waa iga kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa habi habiyaas kahay mararka qaarkooda yaa ayaa la ii qabanan. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta intaana sii gudgalin hadalkeyga, please, haddaa aniga cusub tahay channelka, subscribe saar, video like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag, adigana soo dhawow, kaliyante noo noqo, si mar walba wax faa'iido leh aa meesha aa uga heshid, insha Allah biidnillahi kariim. Markaa iga daawanayso waa Saynab Soomaali channel oo walaashin Saynab Soomaali. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aan aad iyo aad muhiim ugu arkay. Qodobkaas waxaa ka mid ah, horta koow markaan aan ka hadlo, anaga waxaan nahay horta dad muslimiin ah, waxaan nahay dad dhaqan iyo diin iyo tarbiyad kasoo koray. Maanta waxaan arkayaa dadkii meeshii oo ja dadka ka dhihi lahaayeen oo dad waaweyn ah. Ma rabi maanta in oo maaragtay qof waalidkayga oo kale camal ah aan afligaadayo ama aan u gefo ama hamaanan dhaho, laakiin aniga damiirkayga ama dareen ahaan wallahi waan dhibsaday. Waxaan dhibsaday dad horta waxaa soo galay miidiyaha dheg iyo madax meel la qabta lahayn, waana dad waalidiin ee dad waaweyn ee maasha Allah, ilaaha weyn. Marka haddii la isqabanin, haddii ja la isdhihin, wax kala soconayo ma lahan. Dadkii maanta ma dhihi lahaayeen ja, dadka hadda soo baxay oo 15-ka, 14-ka, 20-ka ilaa 25-ka ilaa hataa 30, 40 ba iskaba dhaba ya oo ja dhihi lahaayeen, aa maanta noo horka oo inay miidiyaha TikTok galaan oo ay maaragtay xarakaad sameeyaan. Ani ahaanteeda waan dhibsaday. Sababta waxaa waaye, anaga waalidiinteyna waa waalidiin fiican, ma istaahilno inaan maanta maaragtay magaceena si xun loo qaado ama qalad loo qaado. Waalidiinteena markaan leeyahay, aniga labadeed waalid horta Allah yaraxma way dhinteen, laakiin wixii iga weyn aniga waxaan u arkayaa inay waalidiinteeda oo kale yihiin. Marka maanta waxaan uga hadlayaa qodobadan, waxaan uga hadlayaa maalmahan waxaan arkayaa dad oo ilaaha weyne, dad waaweyn oo laga tilmaamayo 80 iyo ka badan ama 70 iyo ka weyn oo TikTok ka dhex cararayo, ilmihii challenge la sameynayo, da'yartii maxaa la dhahay isage heesaha la qaadayaan, wax walboo la sameynayo TikTokii ku dhex socdaan, ayagana sameynayaan. Marka taas anaka waxay noo tahay Soomaali markaan nahay hogo diinteen wax yar iyo xishoodkeen wax yar ayaa soo galayo. Ma rabi inaan ka dhadheeraado, laakiin waxaan rabaa inaa ila aragtiin dadkaas. Waxaan rabnaa inaan qabano Soomaaliyeed ya, hadday diini tahay, maadi tahay, wax kastaba maanta munaasibkooda ma ahan inay meesha soo galaano, heesaano oo maaragtay jecel ha ahaato, daadsi ahaado, wax kasto. Xaalado badan ayaa la soo galaa miidiyaha TikTok. Horta waaba yani dulli oo ummadda lagu soo diray oo dadka lagu maraan xabaabinayo waayo. Hasii ahaatee qof walba aqligiis inuu maaragtay ka socdaa beele. Markii aan dhaho da'yarta waa dee waa isaga mashquulayaan, dad lacag bay ka sameeyaan, qof walba waxba usoo gala. Qof wuxuu rabyaa inuu aan noqdo, qof wuxuu rabyaa inuu maaragtay iskaga madadaaliyo markii ogo cid la dareemayo ama stress mise maxaa la isaga waxyaaba ay iska jiraan ama habibah ka raadiyo. Qof walba waxba usoo galaya. Laakiin dadkan oo maamooyinka iyo aabiyaasha iyo awowyaasha sababtay usoo galayaan aan ilaa hadda ma garanin. Haddii wax dad u faa'iideynayaan, waayo aragnimadooda wax dadka uga sheegayaan, haddii maaragtay ii sheeg adiga wax badan baa loo soo galaa. Waa hadli kartaa, waad baashaali kartaa, dadka waa ka qasoosiin kartaa, oo maxaa la dhahay isaga gobayo waad qaadi kartaa oo bilaa muusika ah, hadal waa sheegi kartaa bilaa muusika ah, hees hataa waa qaadi kartaa. Waa hadalka heeska naftirkiis waa hadal, waa iska caadi ah. Laakiin inaa maaragtay maanta reaction ahaan jilitaan oo hees ah muusika saaran tahay adigoo 70 ama 80 ku jirto, ya 78 jir ama 70 jir ama maxaa la dhahay sida 90 jir, maanta in marka Soomaaliya diinteena ku faano, dhaqankeena ku faano, Soomaali dad kirishtaan way ka yaryihiin, dad muslimiin ay u badan yihiin maanta. Hasii ahaatee, laakiin dee haddii laisqabanaynin Soomaaliya, haddii laisqabanaynin, wallaahi hadalkayga haddii u aragtiin negative oo maxaa la dhahay u aragtiin yani inuu bad yahay oo maaragtay hadal macquul ah, munaasib ah, miidii lasoo fadhiista aan ahayn, wallahi dislike hala ii saaro, raali baan ka ahay. Sababta aan uga hadlaayo ma ahan maxaa la dhahay isage maanta inaan aniga aan dugaynayo dadkan, ma fahanteen? Waayo haddii 80 jirkii iyo 70 jirkii inta TikTok soo fadhiistoo niikiyo, dadkii kale yaa ka celinaa? Yaa hee ka celinaa? Ilan wax walba waxay leeyihiin munaasib, wax walba waxay leeyihiin maaragtay waxaa la dhahaa haadba haadkiisu lu duulaa. Ani wixii 50-ka yar hataa maba sheegoy, wixii 50-ka hooseeye hataa ha iska baashaalaan, laakiin wixii 60 dhaafay oo inay TikTok maanta kasoo heystaan oo weliba dhiirigelin laga siiyo, dad baaba soo qaadanayoba oo leh maxaa la dhahay keep going, wallaahi qatar baa tahay, waxaa la talent la leedahay, kan baa tahay, balaa balaa tahay. Ya waa laga yaaba hadda dad inay ila yaabaan marka ani arrimahan aan maanta ka hadlaayo. Sababta aan uga hadlayana waxay tahay wixii soo socdo see laga daba qabtaa? Anakii oo qaada bilaahi ka taagnin dadkii waaweynaay oo maxaa la dhahay 40-kii iyo 50-kiiba inaan ka celinaba aan rabnayba. Waad ganacsi waad ka shaqaysan kartaa, ganacsi waa ka dhex furan kartaa, waxyaabaha waa kasoo bandhigi kartaa, waxaa rabtid waa ka sheegi kartaa, waa sheekaysan kartaa, waa qosli kartaa, waa waani kartaa, akbaar waa kasoo jeedi kartaa, wax. Laakiin in oo maaragtay 80 jirkeen muusika meesha lasoo fadhiisto, anaga Soomaaliya sharaf daray noo tahay, wax lagu daysadana ma ahan, waa wax very bad. Aniga say ila tahay, ani ahaanta ilama fiicno. Aniga waalidiinta Allah iraxma labadooda way dhinteen, laakiin isma lihi maanta qof baaba kaaga daysanayo waalidkaaga meesha ku xalaabayo. Waayo qofka qof walba aqli iyo wuxuu Ilaahay siiyey garaad, alxamdulilah. Laakiin haddii 90 jir meesha ka niikiyo, 50 jir ama 40 jir see looga celinaa? Ilaan dadkii asaga ka weynaayba haddii loo shidayo laleeyahay haya keep going, wallahi qataraata wab wab wab, laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaalo, saan hala isku dhaamo, naga soo afjara arrintan. Adeerow, eedo, Codsi ay iga tahay, haddii videogayga balacala idin soo gaaro aa aragtiinba, tusaale ka qaato, iska daaya heesaha isa soo saaraysan, naga daaya. Wax walba noo soo geliyo, waan idin garab taagana, waan idin maaragtay isubadgaraynayna, waa idin share garaynayna, wax kasta waa idin la qaybsanayna, laakiin naga daaya. Waayo anka dad waxaan ahay yani ahluldiin ah. Si kastoo ay tahay, qofka markuu muslim leeyahay inuu dareen uu leeyahay bele, inuu qofka xishood oo ku duwan yahay bele, oo iimaan uu leeyahay. Marka inayga maahan iimaan ma lihdin iyo xishood ma lihin iyo waxaas ani kama hadlayo, laakiin se hogo waa iska rabtiin yani bulshada inaa wax la qaybsatiin oo habiga iyo maxaa la iska baashaashiin oo meesha iskagu jirjirtiin, waa okay. Laakiin waxaa maanta meeshan imaan doono ayaan ogahay aniga. Haddii dadkii waaweynaayba oo saan samaynayaan, kuway yaryaraay xaggee waay? Wixii xishoon lahaayeen haddii dadkaas arkaan ma xishoonayaan. Waayo marka anaka faa'iido ma noo soo socoto waay ya duli duli ku dar ayaa dhacayso. Marka walaalayaalow, haddaan nahay dad muslimiin, haddaan nahay dad Soomaaliyeed, videogan waxaan usoo dubay saas. Waxaana soo aragteen ordhici oo dadkii oo isdaba boodaya oo dadka waaweyn ahaa. Haddii videogan aad ku xun tahay, commentiga hoos ka soo qor. Haddii iga raacsan tahayna inaan sax u arkayo, inaan maaragtay anaanan karno intayna qaldan ama waalidiintayna, dad badan badan badan, xataa dad dumar madaxa qaawan, dad diinta ka baxay, dad kala nooca way jiraan. Laakiin yani qof walba waxaa waaye isaga maxaa lahaysa akhtiyaaru leeyahay. Laakiin dadkii oo maanta koris u baahanaay inay TikTok soo galaan, may waalidka marna asaa xaq kugu leh, marna adaa xaq ku leh. Markii qofka lasoo tarbiyeynayo oo laga soo bilaabo umushiisa ilaa 15 jirkiisa ilaa 20 jirkiisa, waalidkaaga ayaa xaqa leedahay. Adiga maanta waalidkaaga ayaa kusoo tarbiyeynayaan, ayaga ayaa tarbiyadaada loo haystaa. Laakiin waalidku mar hadduu 60 dhaafo, 70 dhaafo, 80 dhaafo, ja adigaa kaa raba, adiga ayaa xaq kugu leeyahay. Adiga ayaa sidii shalay aa usoo barbaarinaysay, sorry, sidii shalay hooyadaa kuusoo barbaarisay mise aabaha kuusoo barbaariyay, adiga ayaa lagaa raba inaa hadda maxaa la dhahay wixii xishood eh oo bulshada xishoodka ja inaa ka dhahdid. Maahan wax walba oo dadka sameeyaan haye inaa iska dhahdin oo ku qosashiin maahan, taas waa laga fiican yahay. Marka waa idin salaamaya axbaayib. Waxaan idin leeyahay videoga sii share gareey, gaarsii. Haddaad sidayda amal ugu xun tahay, commentiga hoos kasoo like sii saar, siina share garey. Soo dhadhawaada oo walaashin Saynab Soomaaliya oo barnaamijyo badan oo idin soo wado. Videogan videoga xiga maca sokor waay ya. Ana qof inaan ku dhegdhego ma jeceli. Videogaas waxaad ka arki doontaa wax ku cajibiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.